Guddiga taakulaynta abaaraha Xingalool ayaa deeq cunto ah waxa ay gaadhsiiyeen dad xaaladooda nololeed aad ay u hooseyso oo abaarahaasi ay waxyeeleeyeen. Shucayb Cali Sheekeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Xingalool.
Guddiga abaaraha Somaliland ayaa 200 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ay ugu talagaleen dadka ay abaartii qayladhaan saameysay ee reer guuraaga ah iyo kuwa ku dhaqan gudaha magaalada Sibaaye. Sheekh Mursal Siciid Cali iyo Jaamac Salaad Warsame oo ka mid a guddida abaaraha Xingalool oo deeqdani loo soo wakiishay ayaa ku wareejiyey dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku dhaqan magaalada Sibaaye, waxaana dhanka kale ay guddidu sheegeen in dadkan ay aada u saameeyeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Sibaaye oo ka tirsan degmada Xingalool. Waxaan halkan ku joognaa qayb ka tirsan guddidii abaaraha ee degmada iyo odayaashii deegaanka iyo dadkii degganaa deegaankan Sibaaye iyo hareerihiisa. Raashinkani wuxuu ahaa raashinkii ay soo dirtay guddida abaaraha ama maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland ama muxuu ahaa dowladda Somaliland. Runtii waxaan ugu hambalyaynaynaa inay xilligii dadku jilicsanaa ay taageero fara badan dadka ay u fidiyeen. Raashinkaas sidaasuu ku baxay. Dadkuna naq ha hele ee weli xoolihii uma macaan, waxna kama iibsan, waxna kama qalan. Marka waxaan leenahay weli way sii jirtaa dadka baahidiisii. Xoolihii way baahi beeleen, Ilaahay mahadii, laakiin baahidii dadku way sii jirtaa. Aad baanuna u ammaanaynaa guddidii abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanayd iyo dowladdeedaba.
Duruuftii jilaal oo xoolaha saamaysay na weli sidii bay u sii jirtaa. Haddii ay hantidu baahi beeshay, dadku weli ma uu baahi beelin. Waxaannu codsanaynaa in dadka baahidiisa inta uu neefka ay haystaan uu u macaanayo oo ay manfac ka helayaanin in dadka baahidooda la ilaaliyo oo lala socdo. Khaasatan waxa weeyaan dadka reer miyiga ah ayaa duruuftu ku adkaatay oo dadka Soomaalida xoolaha u hayay oo dee xoolaha laga raacayey dadka baa waxaa ku dhacday abaar aad iyo aad adag. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynaynaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo guddidii abaaraha oo runtii aad iyo aad culimmadu ay hogaaminayeen raashinkii ayaanu u mahad celinaynaa. Haddana weli hawlka madaale weli waa hogadii weeyaanin.
Qaar ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdani la soo gaadhsiiyey.
Saalax Maxamuud, waana soo gaaray raashinkii Somaliland soo dirtay. Ilaahayna waana u mahad celinaynaa dowladda iyo gobolka noo soo diray.
Dadka ka soo shaqeeyey, dowladda, madaxweynaha, intaba mahad baanu celin. Waanana soo gaadhay. Haddii uuna soo gaadhana si fiican baa qaybtiisii u dhacday. Waxay u dhacday kalsooni laisku wada kalsoon yahay.
Magacayga oo Cabdulqaadir Maxamed Saalaxa, waxa weeye xooluhu cad iyo caano weli wax saas oo uma yeelan. Sidaa daraaddeed kii horgalka ahaa iyo kii maxay ahayd soo bixiyey iyo halkii laga soo maamulay intaba mahad baan u celiyey.
Si kastaba, deegaanka Sibaaye ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka mid ahaa deegaanada ay sida weyn u saameeyeen abaarihii deegaanka ku dhuftay, balse haatan waxaa ka da'ay roobabkii guga, waxaana si weyn ugu diirsaday dadka deegaanka. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool.